Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suba meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa, updatekii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar badan oo ku saabsan wixii laga yidhi kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid iyo wacdaradii xalay tole ay sameeyeen markii ay qabsadeen garoonka Wanda Metropolitano, sheekooyin kale oo ku saabsan updatekii iyo kulamadii xalay la ciyaaray iyo weliba dunida kubadda cagta u jeysanaysa kulamadii xulalka. Wax badan baan idinkaga haynaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa taabageliya oo sponsor gareeyey shabakada ciyaaraha ee kooxda.com oo aad ka heli karaysa wararka degdega ee dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaan idin haynaa shirkadda kale ee Somai B TV, islamarkaana bokisyo cajiib weliba hal kastoo dunida aad ka joogtid waa lagugu keenayaa. Weliba haddii Madridista aad tahay, haddii Barcelonesa aad tahay, waa tegi karaysaa, wax badan baad markaasi ka helaysaa. Aad baad ugu mahadsantihiin markaasi. Haddaba kulamadii dhacay ayaan markaa dulmari doonaa, kadibna Moloco Madrid, boqortooyada cadcadka Yurub haysata, ayaan ka hadli doonaaba. Haddaba kulamadii la ciyaaray shalay tole, kulamo badan baa la ciyaari lahaa laakiin way baaqdeen. Chelsea Liverpool oo kale, Man United Leeds oo kale way baaqdeen. Everton ayaa gooli waxba kaga adkaatay West Ham. Lampard waa neefsaday oo hawo ayaa kasoo foodaysa, markaa neef buu qaadanayaa. Kulamo kale ayaa dhacay shalay tole, tusaale Serie A oo kale masiibo qaran baa ka dhacday Serie A shalay tole. Interti inta la qabtay la jukeeyey, la canaaday, saddex gool baa laga kiciyey. Lazio afar bay ku badisay, weliba xitaa waa iskacsiyin. Viola waa badisay. Monza Juventus bay inta qabseen, odagii markaa Allegri ahaa dhagaha baa laga garaacay. Odagaa madaxa diirantii lagu dhigay, korkiisi baa shaahi lagu cabay. Weliba xitaa asxaab badanaa soo saxay muuqaalkii xalay waan u mahad celinaya. Weliba xitaa naadiga Roma waa la garaacay, odagii Mourinho casaan baa la siiyey. Weliba naadiga kubadda cagta Milanello xalaytoole iyaduna 2 gool iyo gool baa Napoli dirtay, isla markaana dhagaha laga garaacay. Giroud isagu waa soo muuqday, laakiin maxay taraysaa? Waxba uma tarin goolkeesa. Markaasi Milan ay la timid Napoli, Luciano Spalletti 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Xitaa Paris Saint Germain Lyon bay kaga adkaadeen gool iyo waxba. Messi iyo Neymar ayaa isu dhidhiibay kubaddiisa, markaana Messi baa dhaliyey, Neymarna waa caawiyey. Goolkaas ayaa kaga filnaaday markaasi in marka ay u dagaalamaan. Haddaba war Arsenal waa laga yaabay. Arsenal shalay toole saddex gool, Jesus, Saliba iyo weliba wiilkii Fabio Vieira ayaa kala dhaliyay goolashaas. War sheekada cajiibka ee Arsenal waxaa lagu leeyahay waaba unbelievable ba. Maxay unbelievable ku yihi mataqaanaa? War kuwama lama rumaysan karayo. Waxay keeneen wax la yidhaahdo Arteta ball. Haddaad aragtay Xavi ball, macalinka ball, Pep ball, haddaad maqli jirtay kubaddii Pep, kubaddii Xavi, Arteta kubaddii Arteta kubad la yidhahda bay la yimaadeen. Dhaag dhaag, dhammaanto dhan kubad baa la wareejinaya. Iyaguna markii hore waba iska markaa kubad qurux badnaayeen, cajiib bay ahaayeen. Markana waxay ku darsanayaan min Vieira iyo Odegaard, midba midka kale waa ka daran yahay. Kan keedka ka soo kaco kan kale waaba kasii shidan yahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Waana cajiib oo unbelievable baa la tilmaamayaa. Haddaba sheekooyinka ugu cajiibsan waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta Arsenal. 19 xidig baa markaasi gool uga dhalisay baa laga hadlaya. Marka la eego Fabio Vieira, weliba outsideka ama bokiska banaankiisa buu ka dhalinaya, waa cajiib. Wiilka Bukayo caawin buu isagu ku lahaa, laakiin shan markaasi kubadood oo dhulka yaalla bay dhalinayaan, waana kuwa ugu badan. Iyaga iyo Tottenham iyo Liverpool baa ugu badanoo kubadaha kornooyinka weli aad bay ugu fiican yahay Arsenal baa laga hadlayaa. Wiilkii Jesus waa cajiib. Arsenal dhibcihii ugu badnaa bay helaya xilciyaareedyadii lasoo dhaafay, 18 dhibcood bay iyagu qaadanaya, isla markaana waa shaqaysteen sida kelmadu macnaa u leedahay. Weliba Arsenal waa cajiib baa leeyahay. Intaa baanu kaga gudbaynaa boqortooyada cadcadka. Cadcadka saaka nin taageera lama hadli karayo. Intay ku yimaadaan bay ku leeyihin: war koox aan toddobaadkiiba garanayn caajis, walwal, iska faraxsan keliya malaki unbaa la yidhaahdaa. Hadday ku yidhahdaan iska qaado, maxaa yeelay waa gaareen, waa gartooda, way u gaartay. Maxaa yeelay waxay garanayaan sida loo guuleysto. Qofka hadduu garanayo sida loo guuleysto. Aniga qaar baan arkayay: "Maya, caawa waxaan fiirsanaa Atleticano," kuwa dhahay oo mucaarada. War waxaa ir idinku caqliga intuu idinka maray ma Madrid oo Atletic arkaysa iyo koob? Haddaad aragtid Madrid oo Atletic iyo koob uu ka horeeyo, ha sugin habeenkaas, ha isku dhafrin, iska bax gurigaaga, iska dantaada raaco.
Maxaa yeelay Madrid maba la tusaba. Real, Atletico iyo koob waxa waaye dhimashay ka xigtaa, horey u qaadanaysaa, maba sugaysidba guuldarro. Markaa 2 gool iyo gool bay xalaytole ku dubteen. Wiilkii Rodrigo ahaa ayaa gool dhaliya, gool kalena Federico Valverde. Dhaymankan ninka garoonku waa la laalaabay baad leedahay, macnaha meel kasta garoonku isagu waa taagan yahay, waa dhulkii oo dhan waxaad arkaysaa wuxuu ka dhigayba intuu ku soconaya halka halka. Weliba xitaa kubad la-aan waa laacibiinta ugu fiican ee socda. Hore baan uga hadli jiray boos qaadashadiisa ama kubad la-aan inuu socdo Wembley. Marka afkaarta tikaan ka hadlayo, ninka kubad la-aantiisu waa cajiib. Malaki waxaa laga hadlayaa Atletico 13-kii kulan ee ugu dambeeyay derby La Liga, Atletico mid un bay ka guuleysteen baa laga hadlayaa. Xilciyaareedkana ma soo helaysid naadi Yurub ah, the only one waa Malaki. Ma jirto, iska hilmaan kuwaan Liverpool Liverpool iyo City City iyo Bayer Bayer, Barcelona. War waxaas yuusan ku daalin, waqtiguu kaga dhumin. Waa tan keliya ee ugu fiican Yurub marka la eego xilciyaareedkan, sababtoo ah fiiri dhammaan tartamadoo idil hal kulan barbare xitaa maysan gelin. 24 gool bay dhaliyeen. Guul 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 baa laga hadlayaa. Lix gool baa laga dhaliyey, saddex clean sheet bay haystaan. Yurub oo dhan iyaga calankooda haya, isla markaana horyaalada waaweyn unbelievable waa markaa iyagu. Weliba Axel Witsel wiilka dhammaan tartamadooda xitaa haddaa xisaabtaan kure iyagu lalama hadli karayaba. Witsel 63 baas buu isagu sameeyey, waa kulankii ugu badnaa 100% isagu la dhammaystiro de tan iyo inta Opta marka la diiwaangeliyey. Weliba Madrid waxaa laga hadlaya way guuleysteen dhammaan kulamadoodii xilciyaareedka baa laga hadlay in sidaasi ay sagaalkooda kulan ee ugu horeeya ay ciyaaraan ay wada guuleystaan. Hore waxay u dhacday 61-kii, 62-kii iyo 68-dii, 69-kii. Maa inta ku taalla? Maya, maya, war kuwan waa kala tageen sida kelmaddu macno u leedahay. Dadku waa kala tegey kooxaha meelaha annaga horyaal baan rabnaa ku leeyihin. War meeshu waxa waa horyaal ma yaala ka shaqaysta baa laleeyahy. Wartani waa Champions League khatar maaragtay in laga soo qaadi waayo ka baqa aniga hat-trick ilaa ay ku istaagaan. Kuwan waa kacsan yihiin. Tchouameni waa cajiib, wuxuu noqday laacibkii labaad ee ugu da'da yaraa ee caawin ka sameeya derbigiisa ugu horeeya ee Atletico kaga hortago qarniga 21aad. Benzema ayaa sameeya November 2009, 21 jir isagoo ah, kana waa 22 jir. Markaa Madrid waa shaqaystay weliba. War kuwan waxaa lagu leeyahay xalay toole taariikh weyn bay iyagu dhigayaan, aad bayna markaa iyagu ugu faraxsanaayeen. Xilciyaareedkanna barbare xitaa magal adiga waxaa ka hadlaysaaba. Vinicius baa bartiisa rasmiga soo dhigay ciyaarta kadib, isagoo markaa luqadiisa ku soo qoraya, wuxuu yidhi: "Qoobka ciyaar meel kastaad joogtid." Kuwan garoonkooda baa inta loogu tegey lagu qoobka ciyaaray markaas, isaga iyo Rodrigo, si markaa u dhiirageliyo. Rodrigo baa markaa isaguna sidaas sameeyey. Markaa korkoodii baa shaahi lagu cabay. Wariyihii reer Barcelona ee Ashraf bin Cayaad ee gobolka Barcelona ku sugan, Barcelona ka tirsan, waxa uu isagu leeyahy inta ka yaabay, wuxuu yidhi bartiisa rasmiga ee inta 2da milyan ama 4ta milyan ku xiran tahay ayuu isagu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Idaa turiiduuna sadaara yajibu jalbuha min Bernabeu, hada huwa alxal." Yacni haddii aad doonaysaan horyaalka inaad markaa ku fariisataan oo hogaanka aad qaadataan oo sadaarada ama hogaanka aad qaadataan, waa inaad ka keentaan Bernabeu. Idinka inaad badaysaan Bernabeu kusoo badaysaan maxay tahay? Haddii kale xalka wax kale ma hayo buu aniga, xalka taas bay muuqataa. Marka haddaad Bernabeu kusoo badin kartaan, idinka idin taallaa. Markaasi waa idinla hadlay markaa Ashraf bin Ciyaad. Haddaba Rodrigo ayaa isagu si weyn ugu farxay. Wuxuu yidhi waxaa jiray fariimo uu isagu iisoo qoray, durbo waa qaatay buu yidhi ninka Carlo Ancelotti. Wuxuu yidhi difaacyada dambeedka gadaashoodu meelaha le ku wareeg, waana ku wareegaya, waan ka shaqaysanaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Almalaki aad baa loo ammaanay. Carlo Ancelotti wiilashiisu unbelievable bay ahaayeen. Wuxuuna isagu sheegay ninkii Ancelotti ahaa wiilasheedu waa dadaaleen buu yidhi. Federico wuu ammaanay, Valverde haba sheegin, ninka Rodrigo ahaa, Vinicius wuxuu yidhi cajiib bay ahaayeen, unbelievable bay ahaayeen. Waxaana isagu sidoo kale sheegay Atletico ciyaarteedu inay adkayd, isla markaana ay ku guuleysteen. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, laacibin cajiiba. Tchouameni sidoo kale waa la ammaanaya. Warkaa waa tegey ka Oblak. Wuxuu yidhi wixii nagu dhacay waxaan mudnayn maaha, waxaan dareemayaa buu yidhi dhadhanka qaraarka guuldarrada. Ha saan maxaa nool kuu gala, annaga maba mudnayn buu leeyahay. Anna waxaan leeyahay waxaad guuldaraysatay markii Madrid lagugu aadiyey Malaki, markaad ka hortagtay waxaaba guuldarro la kulmaysa kooxdii Malaki wajahda inta aanba natiijada la gaarin. Adig guuldarradaada waxay ahayd marka Markii lagugu aadiyey Madrid, ani wax kaloo intaa ka badan oo aan dhihi karayo ma jiraan. Simeone ayaa sidoo kale isaguna dhaliilay qaabkii markaas isagu Hermoso u dhaqmay iyo weliba wixii ka dhacay markaa ciyaarta. Haddaba Federico Valverde wuxuu isagu sheegay ilbiriqsi qurux badan inuu ku raaxaysanayo. Intaa baan uga gudbaynaa. Jamaahiirta xataa xalaytol Atletico way cunsuriyeen, waxay lahaayeen ha ninkii daanyeerka ahayo ha waa iska cunsuriyiino. Marka waa iska wax liita. Markaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta hal iyo laba ka dhihi doonaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee City waxaa usoo yeeray war xanuun badan. Wiilkii Kalvin Phillips qaliin baa lagu samayn doonaa. Pep Guardiola ayaa isagu sheegay wiilka inuu rajeynayo inuu kasoo gaaro koobka dunida. Dhakhtar maahi buu yidhi anigu, laakiin waxaan rajeynaya wiilka qayb inuu ka noqdo. Xitaa wuxuu sheegay inay doonayaan inuu u dagaalamo booskiisa, isla markaana kooxda uu ku caawiyo, sida kelmadu macna u leedahay. Wuxuu yidhi Rodrigo baan doonaya inaan la tartansiina buu yidhi, laakiin waan arki doonaa. Mourinho xalaytol wuxuu soo muuqday isagoo caraysan, gafuurkiisa uu taagan yahay, uusan qurux badnayn. Weliba xitaa casaanka markii la siiyey tunelka sawirkan buu kaga soo muuqday isagoo sii socdo, qandaf qandaf qandafta ku haya, weliba caraysan. Kan tunelka laga fura baa layidhi. Weliba waxa la yidhi laakiin ninkan waa nin dhiig leh, kooxdiisu waa u dhimanaya meel kasta, mar kasta waxaa la yidhi kooxdiisu inuu guuleeyo ayuu jecel yahay. Casaani waxaa doontaa idinku ka sheega, ma yeelayo. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Leicester City oo la tilmaamayo inay xilka ka qaadi doonto ninkii ahaa Brendan Rodgers. Roger xilkii baa laga qaadaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Leicester xilka waa laga tuuraya. Yaa lagu bedeli doonaa? Waa la isweydiinaya. Su-aalo badan baa ka yimid markaasi ninka lagu bedeli doonaa. Thomas Frank bay doonayaan. Thomas Frank wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Brentford waa ninka markaa wadaada shaqada cajiibka ka sameynaya garoonka kooxdaasi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in adigaasi markaa xilka ka qaadi doonto ninkii ahaa Brendan Rodgers. Sidoo kale Shakira iyo Pique ayaa la arkay iyagoo maktab qareen ama xafiis qareen ka soo baxaya. Waxaana ujeedadu ay ahayd in dacwadooda la gudagalo. Dacwad bay isku haystaan, maxkamadda bay riingaha isla taagan yihiin, sababtoo ah ilmaha yaa xanaaneynaya baa laga hadlaya, yaa qaadanaya. Milan iyo Milano iyo Sasha, labada cunug la kala yidhaahdo, yaa qaadanaya mas-uuliyadiisu? Pique iyo weliba markaa labaduba mid kasta goonidiisa u baxa, laakiin xafiiska bay ku kulmeen, qareenkaa bay la hadlayaan, dacwad bay qaateen. Marka dowladdu mid kasta wuxuu isaga gadayaa inuu isagu lahaan karayo. Laacibiintii kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United ayaa la sumeeyey baa la tilmaamaya, amaba ku sumoobay cunto ay cuneen. Ma sun bay cabeen? Ha, ma laacibiintii United baa sun cabay? Waxaa leeyahay 12 shaksi oo ka tirsan nadiga kubadda cagta United, laacibin iyo shaqaale bay isugu jiraan, cunto bay cuneen, cuntadii bay ku sumoobeen baa la tilmaamaya. Lama sheegin odayga Ronaldo ma ku jiraa, kaa kale ma ku jiraa, kaa lama sheegin, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan inay ku sumoobeen laacibiinta United cunto sun ah iyagu ay cuneen, sida kelmaddu macna u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ima nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay loogadeedu saan bay noqon doontaa. Macnaha waxaa dhici karaysa loogo toddobaatameyadii 1970kii bay ku ciyaari jireen loogadan. Odaygii Laportaha isagu meesha waa ku dhedheelaya, waxa waa u gaarta, laakiin wuxuu doonaa sameeyey, sababtoo meesha waa shaqaysta ninka. Ma ahayn ninkii Bartomeu ahaa oo kaleo habeen kasta iska wareegayo shaqa la-aanta isagu ahaa. Maya, maya, waa shaqaysta ninka. Marka loogadu waa la bedelaya ama astaanta kooxdu waa toddobaatameyadii loogadii la qaadan jiray baa laga yaabaa in la aado baa leeyahy. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Cody Gakpo wiilkaas isagu inuu ku lug leeyahay hat-trick, assist iyo weliba gool kale isagu dhaliyey ciyaartii 4 gool iyo 3da ee Feyenoord iyagu kaga adkaadeen PSV. Ha, wiilkaas waa cajiib, weliba wuxuu ku kacsan yahay Man United. Man United intay heshiis la gashay kaga baxday, mogtahay. Ha, wiilku aad bay markaasi ula heshiiyeen, haddana waxay yidhahdeen war cunug galabgalabaa tahay, naga tag bay yidhahdeen, cunugii how meelaha Antony baan kaa wadanaynaa. Gakpo marka wiilka waa shaqaysanaya, horyaalka buu ka garaacaya. Marka Ian Herbert wiilka la yidhaahdo wuxuu leeyahay, ama odayga la yidhaahdo, maqaal uu ku qoray shabakadda Daily Mail wuxuu yidhi cabsida waxay door weyn ka ahayd buu yidhi naadiga kubadda cagta United in laga cabsanayay markii ay ku guuleysanayeen koobkii 1999kii, waana calaamado hadda muujinaysa buu yidhi. Marka la arko Martinez iyo weliba Malaysia, marka la arko waa laga baqayaa buu yidhi. Marka ha wixii 99, macnaha koobabkii saddexleedii Champions League, horyaalkii iyo waa soo socdaan, wadada bay dariiqadii ugu soo jiraan Man United baa leeyahy. Marka Man United waa kaa, waa la ammaanayaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Naadiga kubadda cagta Brighton hadday dirtay Graham Potter, ku ka daran bay soo wataan. De Zerbi yaa yaqaan? Ha, De Zerbi, Robert De Zerbi horta nin saalama Sassuolo ku arki jirteen waagii Shakhtar uu isagu sameeyo, waad ogeedeen sooma? Shakhtar inta uusan Ruush ku duulin waxaa markaasi wacdara buu la sameynayay. Hadda markaasi kooxda kubadda cagta Brighton waxay macallin ka dhigatay ninka De Zerbi. War ma garanayaan kuwa aragtidoodu, mid kasta waxay soo qaadanayaan macallin cajiiba. Marka ninkaa laakiin waa cajiib, waa unbelievable marka la eego. Naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, wiilkii uu ciyaari jiray haddana ka tirsan Nice, ninka la yihahdo Jean Clair Todibo, casaan baa la siiyey.
9 second buu ku qaatay. Waa soo galay kulaha, casaan buu ku qaatay. Markaas waa casaankii ugu dedegsiima badnaa. Shalatol waxaan maqlaynay 20 second mid ku qaatay. Intee u ordaysiin? Intee u socotiin? Maxaa idinka dhul yaallo? 9 second ah, 9 second adduunyada lama maqlin bay noqonaysaa markaas. Waa cajiib. Haddaba kubaddii xulalka baa la aadi doonaa, waa naga soo dhammaaday, laakiin habeen Madrid baa markaa lagu soo xiray, iyadoo markaasi kubaddii markaasi la aadi doono kulamada xulalka. Kubad naadi waxaad maqli doontaan 1-ga bisha Octoobar iyo markaasi 31-ka ama 30-ka bisha Sebtembar bay noqon doontaa markaas, ama maalinta ugu dambeysa bisha Sebtembar. Marka aad wanaagsantiisii share garee, saxbadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Holacyo iyo weliba sheekooyin badan oo xiiso badan haddii Madrid oo maanta ama Barcelona. Shalaytole Barca baan ka sameynay barteena markaa Facebook baan ku baahinaynaa. Sidoo kale waxyaaba badan baad ka heli karaysaa. Waxaa sponsor gareey kooxda iyo weliba shirkadda Somai BTV. Salaam.